Anigoo rabay inaan soo gebagabeeyo, midaan kusii darsanaya waxaa weeye, waree Soomaaliya fiiri, waa qabaa'il. Kaba soo qaadba xitaa aqoonsiga caadaba Somaliland looba aqoonsaday ka soo qaad. Waryaa, Soomaaliya waa qabaa'il iyada oo aqoonsi leh oo libaaxa Afrika ah oo dowladda Soomaaliya ah baa Somaliland diiday oo qabiil ku diidaysay. Fiiri, reer gaara maaha Somaliland intii laisku oran jiray, qabiil baa lagu diiday oo laga soo laabtay. Aqoonsigeena waa la soo laabanay bay leeyihiin. Hadda fiiri, annagaa la soo laabanay iyadoo cidina aanay waxaan ogeyn oo cidina aanay la soo laaban oo reer leeyahay annagaa la soo laabanay ayay leeyihiin. Soomaaliya ma ogolin, waxna kama jiraan, kumana jirno. Kaba soo qaadba waaba la aqoonsaday. Waa ayo aqoonsiga laga hadlayo? Tii Soomaaliya baa la cunay, adeer, oo qabaa'il lagu cunay. Waa ayo cidda marka waxaan yaa marka ula imanayaan gurigiisa? Waxaan marka ma ka shaqaynaysaa? Ila cid kale loolama tegi karee. Tii Soomaaliya baa la yidhi naguma qasbi kartid baarkaagu, annagu baarka baa noo ay qabiil kaga hor yimaadeen. Waa ayo marka yaa ula imanaysaa marka? Ila dadkan meeshan degan oo wada degan, waxaa laga oran jiray gumaystu intuu jiran jiray isku qabiil ma aha, mana wada degaan. Waa ayo? Kaba soo qaad baa la aqoonsay, tii Soomaaliya diiday oo adoo qabiil ku diidaya. Waa ayo? Kaba soo qaadba, yaa marka ula tegaysaa marka? Reerba marka qabiil yaa ula tegaysaa? Ila anigu halkan baaruud baan anigu la fadhiya, waxaan leeyahay aniguna marka kaba soo qaad ba adoo lagu aqoonsadayba dee sida tii Soomaaliya ba diidayaba haddaan doono, ilaa adaaba tii Soomaaliya diiday oo qabiil ku diidayey, yaa ula imanaysaa marka? Bas qabiil baynu nahay, yaa ula imanaysaa? Dee anna iila iman maysid, kan soo deganna ula iman maysid, ila isku qabiil ma nihine. Shalayba tii Soomaaliya qabiil baad kaga carartay.
Laakiin Suldaan, maxay caqabad keeni kartaa hadday dhacdo inay Israel taageero military iyo hub u samayso nimanka? Taasaa la isweydiinaya.
Ma siin karto.
Maxaa maya hadday dhacdo maxaa caqabadoo ka imaan karaa?
Fiiri, baa kuu sheegaya.
Taasaan anigu ka jawaabaya si saxa, ma fahan?
Dee waxaaba dee caqabadba ma keen, maxayba keeni kartaa? Dowladdii Soomaaliya oo caalamkoo dhan hub siinayo, hubkeedii miyaad aragtay meeluu maray? Oo Etoobiya maxaa lagu cunay? Meeyi hadday maxaa soo siiyaan? Waxani waa qabaa'il, saasaa loo jajabsanaya. Waxaa dhacaya dee in meesha inta laysku dagaalo, qabiilo laysu dagaalo, markaasaa xoogaagii yaraa oo lalahaa awalba halkan dadku nabadda ay haysteen in lagu kala yaaco, lagu kala guuraa dhacaysa dee, oo marba sidii Soomaaliya hubkeedii marba la kala bililaqaysto, marba reer isu qabsado, xagga u qabso xagga nabada, in dagaal saa laysula dhex maro dee, oo dagaalku sii ballaadho oo ummaddii Soomaalida meesha deganeyd haddana laysku sii hubeeyo. Khalaas, taa unbaa dhacaysa dee. Maxaa dhacaysa? Hubkii baa sii badanaya dee, ummadda Soomaaliyeed gacanta u gelayey oo maalinba reer kala furto.
Iiraanna dee way joogtaa oo kuwa laba Iiraan baa loo dhiibaysantay. Yuhuud miyaa yuhuud loo waayay?
Maya, maxaaba Eeraanaba, maya, maxaaba Eeraana? Sidii kii Soomaaliya berigii, iyagoo berigii markay Soomaaliya hubkeedii intay qabsadeen, soo ummadda Soomaaliyeed ulama imanayno, ma soo kaxaysanayn oo lama kala qabsanayn. Haa, kay soo helaan waa la kala dhacaya, waa la kala qabsanaya, haddana waa laysku sii dilayaa. Waa hubkan Soomaaliya soo gelaya bilaa sharciga un daisad. Waddankani sibu walbu isu bedelaya waddan ummad. War waddan aqoonsigu, waddan waxa la aqoonsadaa markii waddan nabadi ka jirto. Haddii maanta waxaan odhan lahayn intii waqooyiga la oran jiray ee berigii horeeto gumaystuhu uu ka talin jiray Somaliland laysku oran jiray, haddii ay wada socoto maanta oo ay heshiis tahay, ayaa aqoonsi haddii ay helaan wax soo kordhin lahaa, oran lahayn aqoonsigaygii baanu helnay. Ma intii baa wada socota? Maya. Sawtan baaruudda isla hor fadhida, maxaa la aqoonsadaa? Ma reer baa lasoo aqoonsadaa marka? Ila waaba kan maxabad keebla yurir baaba lagu jira, waaba layshor fadhiyaa. Intii lalahaa waqooyi yaa marka la aqoonsanaya? Haddii aqoonsi xataa la rabo in la raadiyo ummaddan ay waxaan ka hadlayaan, ilan waxaan waxay ahaan lahayd dadkii waqooyiga wada deganayntii waqooyiga laysku oran jiray oo heshiisa. Fiiri, oo tira annagu aqoonsigay baa raadin, awal waqooyi baa nala oran jiray. Waqooyigii marka nabadi ma ka jirtaa? Dee maya, kama jirto. Maxaa la aqoonsadaa marka? Xabad baaba laysla hor fadhiyaaba.
Waa gartay, waa gartay. Maxaa kusoo gebagabaynaysa?
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, war waxaan waxba kama shaqaynayaan inaad fiiri, waxaan waa la wareerayaa. Nin isagiiba kiriminaal ah, ninkaa kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Nin la raadinayo oo dalkii uu ka jiray, dal dhan oo jira, ummad dhan oo noolayd oo ilaa iyo muxuu ahaayey masjidkii labaad uu ku yaalo ayuu wuxuu leeyahay maba jiraan, waa laga tirtirayaa meesha, waa laga raraya. Fiiri, maba jiraanba buu ku leeyahay. Se ummad kalena wuxuu rabaa inuu aado dal dhan oo meesha ku nool ummadna wuxuu rabaa ilaa iminkadaa 2 sannadood buu iminka dagaal ku wadaa oo la tirtay, wuxuuba rabaa oo leeyahay ma jiraan. Haye.
Dal dhan oo iska nool oo ummada oo la ogyahay Baytulqudus buu wuxuu leeyahay maba jiraanba. Yuhuudi yuhuudi dhalay criminal ah oo caalamka oo dhan laga raadinayo, ninka wallaahi kaa hoos gala oo wax ka raadiyana waa la mid oo la raadinayo, criminal ah oo ummaddan laayay oo genocide geystay oo caruur laayay oo dad laayay oo ummaddan saa u dhameeyo, isagii la raadinayo oo tuug tuug dhalay ah, Ilaahay oqoon oo Ilaahay nacladay. Waxa keliya Ilaahay nacladay waa iyaga iyo naclatullah caleyk, nacladdu ku soo degto, naclad nacladi dhalay aan Ilaahay oqoon oo genocide galay oo caruur yaryar laayay oo dumar laayay oo waayeel laayay oo ummaddan xasuuqay oo masjidkii barakaysnaa gubay oo nacladi ku dhacday baa la raadinayaa, ay dhalay ah oo caalamka laga raadinayo. Muxuu cid wax u geystaa, wax aqoonsadaa? Isagii baa u baahan fuftadiisa la aqoonsado.
Waayahay, odaygii xaajina waa cararay markii aad ruqaasatay. Waayahay, Caafi baan u dhiibayaa markaa. Ukaadi, alxaqiiqa ukaadi, Caafi aan u dhiibay. Caafi baa caawa dhan fadhiyey. Oday xaaji waa cararay markii uu suldaanku iskala bixiyey oo yiri jawaabtaasi jawaab jilicsan bay ahayd. Waana run dawanka wiilkii iskala bixiyey suldaankii. Waayahay, siida Caafiya uma joogtaa?
Hawl buu ku jiraa, waa laga yaabaa.
Okay, Caafi hadduusan joogin marka garyaqaan baan ka hormarinaya, kabacdi alxaqiiqa waa ku dhiibay.
Maya, anaa wax yar ku darsanaya, raalli ahaada.
Haddaaba loo timi xagga ka darsan.
Ukaadi, ukaadi, Cabdicasiis oo haddaad soo gashay dee, haddaad soo gashay, rag badan baa ka horeeya boodkayga. Siidaa garyaqaano.
Meesh masaa'il ba ha war waa islaami abto.
Cabdicasiis dee Isaaq ma aha dee, Cabdicasiis Isaaq ma aha, waa Maxamed Harti.
Mid wixii hoos wax ka qoray soo baahi lahaa waa ooyi kartaa, waxba iskuma dhaabaan.
Waa Maxamed Harti weeyaan, laakiin waa ragga waqooyi ee la dhacsan Somalilandta la dhacsan weeyaan. Siida.
Niyow, horta waa salaamaya dhammaantiin, horta waa salaamaya. Horta xaaji baan hadalkiisa aad ugu qoslay. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag waanu ka heshiinay iyo bari, yay markaa caqabad ku yihiin Isaaqan ciddan ay deynta ku leeyihin haddaa xuduuddiiba kala heshiisay, yaad ku soo rio markaa xoola ka haya. Horta xaajiyow, xisaabta khiyaaliga dadka ka daaya iyo carruuraha u sheekaynaysaa. Runtana anaa idiin sheegay oo ka warwareegaysaane, haddii Somaliland la aqoonsado waxaa ku faraxsan tahay waa Garowe bartankeeda iyo Boosaaso bartankeeda. Laq waa inaad liqdi taa horta oo aadan halkan adigu qosol qosol iyo hebel ku xumay bay kaa tahay, laakiin halkan aa laysla imanaya walaal. Waxa ku khasaaraya ee ku baaba'aya waa adiga. Anigu anytime ba haddaan doono qaranka laftiisaba noqonaya, hayga bedelaysaa iyo xagga aniga Isaaqigiga xunxun, Isaaq waa dadka cuna, Isaaq waa la anytime baan isbedeli karaa wallaahi, oo waxaan tegi karaa bartankii Garoga fadhiisan karaa oo ka tagi karaa calanka laftirkiisa oo ka Boosaas ka tagi karaa. Markaasaa lagu waaya haweena imanaya Gaalkacyo Burtino ka taaganaya calanka, xagee iska dooni naga daaya riwaayadan iyo waxaydaan waxba ka qaban karayn, niiko aan meel laydiin gaadhayn ha ka sheekaynina. Taas horta waa taas, waa inta nimankaa gagabsanay meelay ku socdaan aan aqoon. Waxaa yimi yuhuudigan, yuhuudigu dhahay iyo dhashiisan Ilaahay nacay oo shalaadiintii xataa nacday. Sukle waa ku aqoonsanaya dee, kiniisadunbuu ku xaraynaya inuu macbadyada ka dhisto Hargeysa. Wax annaga naga gelay baan jirin. Hadduu Hargeysa macbadii ka dhisanayo, hadduu door khaliisi ka wada dhigayo, hadduu aakhira geynayo, wax naga gelay ma jiro, ma garatay? Annagu fariinta aanu sugno waxa weeye idoora baraka ah oo dhulkoodii Falastiin ciilan oo lasoo cadaabay oo 84 sano maraafiic lala dhacayey oo in wax la dilo mooye aan wax kala aqoon. Markay yimaadaan arabti waa nala khalday un baanu naawilaynaa, ma garata? Iyo gantaalii Xutiyiinta fariin baan halka uga diray. Xutiyiinta waxaan leeyahay idoor xagga dhulka annaga uga adag, idinkuna wax cira cirka ayaan wax dhaqaaqa iman oo yaan hawadaa cidi soo gelin, ma garata? Marka aniga waxaan waa iska khiyaali feeg weeye. Annagu cidaanu wado haynaa ma jirto. Daraawiish halkaa degan baanu nahay. Haddii gaalo iyo yuhuud laysla doontana walaale, Eeraan baanu keenaynaa. Eeraan haddii Soomaaliya free noqoto oo nin wali wuxuu doono uu iska keensado, wallahi Eeraan baan keenaa, ku rakib bartan buuhoodle, ku rakib gebigoodaba balastiga ku rakib baan leenahay. 3 daqiiqo wax yar baan Hargeysa soconaya sikimo, ma garata? Walaalaa meesha cid wado loo hayaa ma jiro. Nimankaasna ha iska qiiroodeen. Toobad xumada un baa Ilahay ula dinlay. Wax kaloo idoor kasoo kordhaya maanta oo ay meesha ku hayaan ma jirto, ma garata? Marka anu kolley haddaan lahay dadka reer Waqooyi Bari, guul baa noo soo hoyatay. Annaga laftarkeyga guusha ugu weyneed noo soo hoyatay, because caalamka hadda annaga laftarkeyga aqoonsi baan raadinanaa. China, Ruush, Iran, waxba halka noo fadhfadhiya, ma garatay? Marka bal ciddii dee bilaa gaala noqotay iyo bilaa yuhuud baynu arkaynaa in laga badiyo. War aad baa idiin salaamaya, ma garatay walaalahey? Maxaad
Maraysaa madaxweyne, 2 daqiiqa, laba eray baan
War bal dee aanu soo koobnay noo kaadi.
Ukaadi, ukaadi, ha inoo soo kufiya, ukaadi.
Aan soo koobay, u kaadi.
Ah, Maxamed baa caawa dhan fadhiyay. Ii kaaji, ii kaaji, ha soo kufiyo horta.
Maxamed ilaa caawa ma hadlin suu soo galay.
Runtaa idiin sheegaya, haddii aakhira laysla qabto cid idinka liidataa wallaahi baanag jirin oo bilaahi baanag
Siida Somaliland ay kor imaada siida.
Cidda iswaayasa ee meel ay degan tahay garan waayasa waa adiga weeye. Waa inaad si fiican u xisaabtato, buuggaaga dib u eegtid iyo waxa u dabaaldegaysid. Waana idin salaamaya.
Waaya Maxamed Darwiishow, siida.
Waa balukaadi.
May ii kaadi Sayidow, Sayidow, dee Sayidow, inaad horta may maqlaysaa?
Soo galaya.
Sayidow, Maxamed iyo waxaa kaa horeeya iyo Alxaqiiqa kaa horeeya. Siida Maxamedow, kabacdi adaan kugu xejinaya. Sayidow, adaa ku xiga. Maxamedow, siida Maxamed Darwiishow.
Reedha waa idin salaamayaa horta.
Ha booskaana qof Somalilander ha soo qabsado, calan ku saaran yahay, dadka leeda kama dhex garanaya.
Imaan maayaan Nimankaasi oo xaqiiqada diidayaan.
Siida.
Wareedhe, hargab ay hayo, cunaha ay go'aan oo muj hargab aad la ii maqli maayaan, malay maqlayaa horta?
Siida Maxamedow, codkaagu waa faseex.
Wareedha haya horta. Iyo waxa ay kaga jawaabaan qoladan reer Hargeysa. Horta Isaaq waa another level, wallahi. Waa qabiilkii keliya ahaa ee Israa'iil aqoonsato, waa qabiil. Waxaan u malaynaya horta dee yes boss baa dhameeya hawshaba. Carruurtu markay socod baradka tahay abeesa hadday arkaan way qaataan biyo ilaahay igu ogyahay. Waxaanay garanayn oo xal u heli karayn oo difaac u heli karayn oo xitaa garabeeshin u heli karayn. Dee waa aad bay u dhib badan tahay haddii Xuutiyiintu xaggan soo eegaan. Yahuudda waxaa laga gadayaa oo sanka laga gelinayaa oo lagu khasbayaa, sidaa ogtihiinba, Abraham Accord heshiis la yidhaahdo oo Carab oo dhan la barbaryaya. Soomaaliyana Jaamacadda Carabtay ka mid tahay. Waddan Jaamacadda Carabta ka abaa laba loo kala jaraya. Caqab cidda ugu weyna ka hormaraysa waa Carabta hawshan totally-ba. Soomaaliya oo waddan muslina ah, Jaamacadda Carabta ka tirsan, baa intii la kala gooyaa qayb Israa'iil la soo dejinaya. Israa'iil hadda Carabta hal dhinac bay ka xigtaa oo xaggaasay ka xigtaa. Hadday labada dhinacba ka waran ay ka marto, Carabta ma xoolaa dhinac keliya hal jihay kaga beegnay, jihadii bay la yaabanaayeen, waa isay doonta u garaacaysa. Hadday labada dhinacba ka marto ay dhexda Carabti gasho, ka war Carabti ma yeelaysa arrintaa? Horta arrinta cidda ugu horeysa ka hor imanaysa waa Jaamacadda Carabta. Waa qodob. Qodobka labaad ee isaguna la yaab kale waxaa weeye qoladan waqooyi galbeed sida ay u maareynaysa Xuutiyiinta iyo waxa ka iman doona, wixii in la qodobeeyaa fiican. Qodobka saddexaad, inta la aqoonsaday bal weynu weydiinaynaa iyo qaabkay Israa'iil baana xambaarayso yoocadana geynaysa iyo airportka Boosaaso. Alleelahay waa u malaynayaa inay odhanayaan ama inagula doodayaan ama ay ku andacoonayaan, waayo ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Waxaan macquul ahayn bay macquul kaaga dhigayaan.
Waxay si kol bay
Kool baa soo gelaya. Maya, waxaaba ku gebagabaynayaa, waan kusoo kufinayaa inaad markii hore waan aan soo galayna waa idiin sheegay criminal case, qof labada farood, labada gamcood dhiig ku leh, waxaan ku idhaahdaa cid weliba doonayso, maxkamadda Heeg raadinayso, dembiile ah, in adeerkaasay maanta hoos kale. Bal haddaad tuug la raadinayo, la raadinayo, la raadinayo, la raadinayo, la raadinayo, la saaxiibto, la seexato, ka war waa un lagula soo xidhayaa dee, jeelkaas ku waraysanaysa, adigaa jeelka doontay. Okay, hadda meeshan tan la yidhaahdo Gaza ama dowladda Falastiin, intee wadan baa aqoonsaday hadda intii dagaalku socday? Dhowr iyo toban wadan oo nuclear power haysta baa aqoonsaday. Afar wadan buu halkan SSBH suldaankii halkan wuxuu inooga tiriyey afar wadan, Kosovo ka mid tahay, oo waxaan ku helaa wadan ka mid a 54 dowladood baa aqoonsan buu ku yidhi. Waxa aqoonsina ma haysta baa lagu leeyahay. Su'aalihii aan weydiinay lagama jawaabina ahayd, war maxaad faa'iidaadoo ka helaysaa? Baasaboorkiina intaad ku dhooftaan oo Talaabiib tagtaan oo ka soo shaqaysataan, naagihiin iyo carruurihiin iyo reerihiina biil ma usoo diraysaa?
Israa'iil ma yadaa dal adduunka dhaqaala ka qaadata mise yadaa dhaqaala bixisa? Haye, annagu haddaanu reer waqooyi barnahayna faa'iido weyn baa noogu jirta, waayo Soomaaliyaba waxay cudud iyo ciidan iyo calaf iyo caqli haysay waqooyi bari bay isugu keenaysaa si ay uga hortagto Israa'iil iyo odayaasha soo raacay. Israa'iil iyo odayaasha soo raacay si looga wada hortago halkanaa la keenaya. Haa, dee miis caalamiyana lagu wada hadlayo ma jiro. Israa'iil dacwada ma qabato, haddii xitaa la dacweyn lahaa Soomaaliya dacweyso, dacwada ma qabato. Waa nimankii Qatar weeraray, lix wadan oo Caraba weeraray iyo Eeraan soo saara. Haddaydan arag Somaliland oo ka noqotay aqoonsigii oo labada gamcood taagtay oo le waanu ciyaarayna walaalayaal balabku cayaadhay waxbaa bakhiiri, been baan idiin sheegay, dibna hay dhegaysanina. Haddaydan arag iyaga oo leh waa dadku caqli bay leeyihiin, midnaba gurigiisa madfac kusoo hagaya bowa waxbaa bakhiiri. Weliba Yabaniyiintu way joogaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Magaca Ilaahay tallaabada la qaadaba way ogyihiin. Daqiiqad bay telefoon dirayaan, halkanay sheegay, halkanay marmaraya rooyaan waray reerkaas uba xaragelin. Xuutiyiinta walaal warqad soo saara kadibna
Waayahay, usoo gaabi abti, usoo kufi. Waayahay, sii daa alxaqiiqa, sii daa.
Senator, war senator baa jira, senator baa jira Maraykana oo xaalay warqad soo qoray oo yidhi war Taraamow nimankan aqoonso. Senatarkaasina waa jiraa waddanka Maraykanka, hal senatar oo fikirkiisa cabiray, weliba aad buu faahfaahiyey faa'iidooyinka inoogu jira bu waa meesha keliya aynu Xuutiyiinta ka qaban karna bu waa meesha keliya buu yidhi ee Israa'iil aynu ku badbaadin karayno wixii wadda u maraya badda. Ila badda Israa'iil waxba uma maraa, Xuutiyiintaa diiday. Israa'iil baa loo daydayayaa meel loo mariyo maraakiibta raashinka wadda. Israa'iil waddadii ay meesha waxaan ku wuxuu mari lahaayeen baa meesha soo gashay. Marka Israa'iil baa waddo loo banaynaya, aqoonsi ma jiro. Imaadare, aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa. Niyo horta de waxaan arkaa wax aan jirin inaa maanta o dhan kolley ragga qaarba meel u qaadayaan. War horta aqoonsigan iyo Yuhuuddu waxa iman doona iyo Yuhuud baa sidana iyo waxaasi horta aniga ima muuqdaan, waayo 2022-kii waxaa inoo keenay nimanka Idoor waddan yaroo la yidhaha Guinea Conakry oo galbeedka Afrika ah. Waxay yidhahan wuuna aqoonsaday. Muxuu ku soo siyaadiyey? Nothing, waxba. 2023-kii Taiwan bay soo riixeen foosta ah. Taiwan baana aqoonsatay iminkaa bahalkeer barwaaqa halkan soo ordaysa. Maxay soo kordhisay? Israa'iil oo state ah, Israel state xitaa waddan looguma waco, waa state ku habsaday Bariga Dhexe. Maxay soo kordhin karaan? Iyaguna waxba ma soo kordhin karaan. Iyagii baa maanta hal ujeedu ka lahaa ninka la yidhaahdo Netanyahu, qoraalkii yaraa ee Ibrahim Accord oy Carabta qaar intay galeen madaxa kala baxeen, nimankan Maqrib iyo Imaaraadkan baa ku saadhaan u malaynayaa iyo kuwo badan dib ba uga laabtay. Kaa u buu doonaya inuu ku buuxiyo Ibrahim Accord. Ma ku jirtaan? Haa. Ma soo gelaysaan? Raalli ma ka tihiin? Haa, annagoo idin aqoonsanaya. Marka niyow arrintan maanta oo dhan la ducduucayay oo dadka qaarba meel ka eegayaan, qaarna iska jiboonayaan, iska nikinayaan, ay leeyihiin waa taageersannahay, waa taas un. Wax allaale wax usoo kordhinayso iyo meelay mataqaanaa wax kusoo siyaadinaysaa ma jirto. Aqoonsigu wuxuu ka yimaadaa United Nationka. Wadanku markuu kursi buuxa ku yeesho, markaasaa la dhihi karaa waddankaasi recognized buu qaatay, waa waddan la ictiraafsan yahay, cid walba la macaamili karta. Laakiin Taiwan oo waxaan ku ihi Maraykanka arkaysan oo aqoonsan yahay baa maanta wax allaale wuxuu usoo kordhiyay aysan jirin. Waxa u jirtaa toona baasaboorka Shiinaha ku dhoofta waxaa indaabka China ku hoos jirtaa. Marka maanta god dheer waxay ku riday Wixii recognizedka ay dhihi jireen waanu doonaynaa iyo hana la ictiraafo United Nationka kursi aanu ka doonanana, taasaa goddheer ku dhacday. Waana mar dambena ma soo noqonaysa in la yidhahdo United Nation baanu kursi ka raadsanaynaa, veto power baa la saaraya. Iminkana dadkii cambaareeyey Egypt iyo mataqaanaa Turkiga iyo wadamadii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ku yaalay baa cambaareeyey. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Cid Netanyahu isagii baa maanta qirqiir ku jira. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak baa hadda lahaa nimankan stateka gacanta ku haya ee maanta talada jooga ee xisbiga Likuud ka tirsan, iyagii baa dhiig faraha kula jira oo waxaan ku idhi dad gacan ku dhiiglayaala qariska tuur bay wadaan, maalinba meel bay isku qaadayaan buulaha. Maanta tii unbay caddaynaysaa, laakiin sabab loo yidhaahdo yooca iyo bahalkeer qow iyo waxyaalaha uga sheekaysanba khaladaba, waayo de wax suurtogelaya maaha. Waxaan waa maxaa interest ku jira? Interest maanta buuxo oo la arki karo oo waxaan ku waxaan ay ku suurtogeli karaan ma iman karaa? Markuu la yidhahdo waxaas wuu iman karaa baa la dhihi karaa, waxaasaa iman kara iyo meel hiblaa anigu taaganahay iyo halkan anaa fadhiya. Sababtaa maanta looga faalloodo looga hadlaa ma jiro. Tan idinkaa jooga, idinkaana joogi doona, idinkaana gacanta maanta ku haya. Waxaan la duucduucayaa, war wax shaqaynaya ma yahay mise maaha? Waa maya, wax shaqaynaya maaha, wax suurtogelaya maaha, wax ku soo kordhinaya maaha. Haddii ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil maanta oo Hargeysa yimaado oo yidhahdo waa ictiraafsanaya, muxuu kusoo kordhinaya? Isagii baa baxsada oo diyaaraddu raacaya maanta Yurub aysan dhex marinoo aad arkayseen meeshuu qorqoranayay markuu shirkii UN u socday oo Yurub 10 wadan oo ka mid ah uu ka baydhay. Waxaan ku wareeg dheer soo galay. Isagii waa criminal ah. Wax maanta la yidhahdo waxaasuu kusoo kordhinaya, waxaasuu keenaya ma jirto. Maanta waddan caadi hadduu ahaan lahaa waxbaynu ka dhihi lahaan. Haddii United Nationka la dhihi lahaa war nimankii UN ba aqoonsatay oo waxaan ku idhi waddan veto power lana kama uu hor iman, aqoonsigaana wadamo waaweyn baa dabada ka riixayo veto powerka oo kursigaasaa imanaya, markaasaynu dhihi lahaan reer Waqooyi Baryo maxaad leedihiin, war maxaad leedihiin reer Sanaagow, war reer Soolow maxaad leedihiin? Markaasaa la dhihi lahaa war maxaynu iska weydiinaa. Laakiin aqoonsigii Guinea Conakry iyo waxaan ku idhi Taiwan kii unbuu la mid yahay, hal midoo culays un baajiro uu dheer yahay Suldaan. Taasina waxay tahay nimankan Xuutiyiinta oo iyagu Ibrahim Accord ciddii gasha khad cas xaggooda ka ah. Nimankaasi maanta hadda Ibrahim Accord uu Netanyahu saxaafadda horteeda uu kaga dhawaaqay.
Soo gaabi, soo gaabi gare.
Waxaan ku soo gaabinayaa heshiiskaasi kii Taiwan horta waxuu dheer yahay oo waxaan ku idhi saameyna oo effective ma jirto, laakiin culays uu Hargeysa iyo Berbere u leeyahay oo waxaan ku idhi nimankaa Xuutiyiinta uu maanta ku shaabadeeyey, isaguna hal mid buu ka doonayaa nimankan Carabta. Wuu ogaa in ceelashii shidaalka Sacuudiga la gubay, Dubay waa la ogaa wixii orod ka kala dhacay iyo in airportkeeda intaasoo mara xidhmatay. Isagu wuxuu doonayaa un nimankan Xuutiyiinta ah inuu ku musbaaro dadkan Carabta ah ee dhiiggan la leeyahay dhiig baad faraha la gashaan iyo waxbaad layseen iyo Falastiiniyiin baa xasuuqdeen, inuu isaguna ku shaabadeeyo, inuu nimankan bahalkeer Ibrahim Accord uu dad soo geliyo, kabacdina uu Xuutiyiinta ku musbaaro. Maalin dhow waxaad arkaysaan Hargeysa iyo Berbera oo madaafiicdu saa isu qaadayso oo la leeyahay yaa Soomaaliya war u baahayo kaalaya dadkan barakacay keena meel waxaan ku cuntadooda loogu waxay isku soo dardara, hal hal milyan soo ururiya, dadku guryaha laga soo ururiyo wixii loogu gurman lahaa. Taa un baynu ka baqanaa leenahay war dabka maanta gacanta u geliya bambada ganjada laga jaray ee uu ninkaasi gacanta u geliyey, war taa iska eega. Laakiin wax kaloo saamayn inaad ma yeelanayso, waana ka baxay.
Waayahay, intaa waxaan idinku darayaa intaana Sayidoo ku siin.
Waraahe.
Intaana ku siin.
War Sayid intaanasniw waa seexanayaan, hal kal baan sii oranaya. Hargeysaan la hadlay moogtaa, marka warkaana waa kaasdaba geenaya.
Waayahay, Sayidoo ku qaado suldaanka kelmadda ha yidhaahde. Intaadan qaadan baa horta waxaan kaa dabageynayaa.
Suldaanka si.
Intaadan qaadan baa waxaan kaa dabageynayaa dowladdii Jabuuti, Masar iyo Turkiga iyo dowladdii federaalka oo arrintaa cambaareeyey. Masar iyo Jabuuti iyo Turkigu waxay ku hanjabeen in ay Somaliland arrintaa ay Israa'iil ku kacday ay caqabad ku tahay Geeska Afrika.
Inay tahay xasarad laga abuurayo, ayna ka hortagayaan, tallaabo sharciyana ay qaadayaan, qadiyadda Soomaalida iyo mandaqadeeda iyo difaaceedana ay garab istaagayaan. Duulaanka ugu horreeyana iyagoo ay galayaan Jabuuti oo dhaaratay oo tiri albaabadan ba isugu soo laabaya, anaaba soo afjaraya haddii ay ciyaarta la day waayo. Sii daa wala ku ciyaar waashi waa adkaata.
Warorta warkii oo tafatiran baa ku hayaa. Shalay magaalada Hargeysa arrin baa ka dhacday. Dukaan weyne magaalada ugu weyn 40 sannadood jiro, Diiriye la yidhaahdaba, gabadh caano dhacay ka gaday. Kadibna magaaladii oo dhan baa daba gashay ninkii Diiriye caano dhacay, Diiriye caano dhacay. Shalay oo dhan baraha bulshada reer Somaliland meel walbay joogaan, suuqii ilaa caruuraha yaryar, meel walbaa lagu qoray gidaaradii "Diiriye caano dhacay, Diiriye caano dhacay." Ninkii Diiriye la oran jiray ayaa marka waxaa laygu yidhi arrinkii, dukaankuna waa dukaan aad u weyn, dad badan baa ka dukaamaysta. Marka niyow arrinta dhacday, ninkii Diiriye la oran jiray waxa laalay iyo wuxuu sameeyey buu garan waayey. Kadibna ninkuna waa nin Muuse Cabdallah, ma aqaaneed ogtiiro odayga cireedku qoran yihiin. Kadibna niyow ninkii wax la yidhi magaaladii buu tegey, baalkii buu tegey, wuxuu yidhi: "Waryaadheen, dukaankii 2 maalmood xabad nacnacan lama gada, dukaankiina waa xidhmaya. Arrintan waa ogtiin hantida inta Diiriye inta baalka soo geliy."